Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Premier League oo saddex sharci lagu soo kordhiyey ayaan kula wadaagi doonaa, dhowaana dhaqangeli doono. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa Arsenal oo lagu heesta caawa Eberechi Eze, xidiga Crystal Palace ee garabka weerarka ka ciyaara. Sidoo kale Man United oo saddex nin oo qadaxa suuqa ka baadigoobaysa, iyadoo doonaysa midkood inay soo qaadato, saaxiibayaal. Saddexdaas ciyaaryahan waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale goolhaye Talyaaniga ka ciyaara ayay United dalbatay, iyadoona rabtay inay iska iibiso marka hore Andre Onana. Maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga? Madaxweynaha La Liga oo ugu dambeyn arintii Barcelona iyo Athletic Bilbao dhex tiilay kasoo hadlayna waa kula wadaagi doonaa. Wax walba oo kooxdaada ku saabsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa, saaxiibyaal. Balse marka hore, hadda YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibyaal, bal aan ku hormaro dhankaa iyo Eberechi Eze. Xidiga Arsenal ee baadigoobaysa waa Eberechi Eze. Xidigan waxa uu ka ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, waana ninkii u suurageliyay Palace inay ku guuleysato koobkii FA Cupka ay qaadeen, saaxiibayaal. Haddaba Arsenal ayaa xidiga uu arkaysay bedelka haddii uu ku hungoodo Rodrigo oo qiimo ahaan aada u sarreeya lacagtiisa. Marka Arsenal waxay taagneed, haddii Rodrigo qiimo macquula aan ku weyno, plan B-geena aan qaadanayno waa ninkaa lagu magacaabo Eze. Waxay u muuqdeen inay ku cadcad yihiin oo keligood ay ku yihiin, balse caawa tartanka waxaa soo gashay kooxda ay cadaawadda ka dhexeydo ee Tottenham Hotspur, iyadoona xidigan ballanqaad u sameyneysa boos joogta inay siinayso u ballanqaada, saaxiibyaal. Ninka Eze waxaa la leeyahay Arsenal isaga ayaaba ku habboonba haddii ay waayaan xidiga lagu magacaabo Rodrigo, sababtoo ah ninkan boosas badan ayuu ciyaari karaa. Nambarka 10aad oo hal Odegaard keliya u haystaan wuu kasoo bixi karaa sida caadiga ah, waa baller. Sidoo kalena garabka wuu ka ciyaari karaa oo Martinelli iyo ay saaran yihiin. Marka aniga waxaa maqabaaba Arsenal Rodrigo lacagtaa tirada badan iyo 90 milyan gorgortan dheer intay gelileed, xidig proved Premier League, Premier League isku cadeeyo, macnaha Premier League la qabsi aan uga baahnayn ayay Arsenal heli kartaa. Isaga 100% diiradda ha saarto intaysa Tottenhamka dul qaadin, saaxiibyaal. Newskan wuu soo kordhay, Tottenham tartanka soo gashay. Aanu aragna marka Arsenal duuqeeda, saaxiibyaal. Waa laga yaabaa dad badan Arsenal taagan inay haddii leeyihiin, annaga weeraryahanaan sugayna, asadoo maxaa waaye ninkaan noo wada isdejiyo, weeraryahanka wuu imaan doonaa. Dhaxda iyo gadaalba haddii laga soo baxay oo sheekadu garab soo istaagtay, weeraryahankii waa dhow yahay. Intaa markaa kaga tago, saaxiibayaal, Eze, dhanka Manchester United caawa waxaa lala xiriirinayaa saddex ciyaaryahan oo qaddexa ka ciyaarto inay midkood soo qaadan doonto. Saddexdaa ciyaaryahan waxay kala yihiin: kow, xidiga Serie B-da kooxdiisa u laabata Leicester City ee lagu magacaabo Ndidi. Ndidi waa la yaqaanaa, Premier League muddo ayuu ka ciyaarayay, saaxiibayaal. Kooxdiisa Leicester City Serie B ayuu u laabatay. Qiimaha Leicester ay ku doogeysana waxaa lagu sheegay 9 milyan oo keliya. Waa qiimo aada u jaban. Xidiga United listiga ayuu ugu jiraa lalaa xidigan oo laga yaabo inay soo qaadato. Haddaba xidigaha kale ee door bideysa waxaa kamid ah xidiga Paris Saint Germain dhalinyarada ee qadka dhexe kaga ciyaaray Faransiiska ee 19 jirka ee lagu magacaabo Zaïre Emery. Ninkaas ayna waa baadigoobaysaa. Ninkaas booskiisa wuxuu ku waayey saddexda nin ee qadka dhexe ee Paris la wareegtay ee kale ah Navas iyo Vitinha iyo weliba ninkii kale ee Isbaanishka ahaa ayaa qadka dhexe kala wareegeen Fabian Ruiz. Marka Zaïre Emery oo awal position fiican ka haystay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay United u aragtaa fursad ah inay kasoo qaadato kooxdaas qiimo sahlan, laakiin Paris ma rabto inay ku fasaxdo ama inay xidiga sii haysato ayay jecel yihiin, saaxiibyaal. Sidoo kale xidiga saddexaad ee qadka dhexa United ay baadi goobayso waa xidiga lagu magacaabo qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta iyo xulka qaranka Brazil ee lagu magacaabo Ederson ayaa lagu magacaabaa, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Atalanta qadka dhexe kaga ciyaara, saaxiibayaal. Xidigan waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan in kooxdiisa ay ku fasaxayso, saaxiibayaal. Saddexda ciyaaryahan marka la fiiriyana waa priority koobaad ee United suuqeeda. Keliya waxaa haddii ay weyse ay rabtaa in u dhaqaaqdo ciyaartooyda kale ee aan idiin sheega, saaxiibayaal. Xidiga ka ciyaara Premier League haatan kooxdii Serie B u laabatay ee Ndidi, da ahaan labadan ciyaaryahan waa uu ka weyn yahay, waana sababta qiimihiisa aada u yaraysay. Sidoo kalena kooxdiisii Serie B u laabtane saameyn ayay ku yeelatay. Laakiin xidigu waa proved Premier League, waa xidig Premier League yaqaano oo aan u baahnayn la qabsi fara badan. Meeshaasna waxaa leeyahay candidate fiican uu ka yahay markii loo fiiriyo xidigahan kale. Sidoo kale Zaïre Emery waa yaryahay weli, sidoo kalena kooxdiisii uu ku soo baxay ee akademiyadeeda uu ka soo baxay ayuu haatan booskiisii ka waayey. Waa risk weyn United marka inay lacag fara badan xidigan oo kale ku bixiso, maadaama Paris aysan rabin xidig inay fasaxdo. Hadday fasaxaysana khidmad fara badan ayay ku fasixi doontaa. Ederson Moraesne, Ederson Moraes maahan, Edersonkan kale u ciyaara Atalantana waa ciyaaryahan.
Macalinkiisii Atalanta waa uu ka tegey, kooxda Atalanta kala yaaca ka dhacay. Sidaa daraaddeed waa laga yaabaa asaga inay hesho, laakiin lacagtiisa waxaa lagu burburin karaa, saaxiibyaal, 50 milyan haddii United miiska saarto. Haddaba adigu taageera United ahaan haddaad tahay, bal qaybta commentiga imaw, yaad u doori lahayd kooxdaada? Haddaba maadaama United ciyaartoydan qadka dhexe lala xiriirinayo, taa waxay ku tusinaysaa prioritygeedii koowaad markii laga soo taga Mbeumo inuu noqon doono qad dhexe inay hesho. Sidoo kale striker waa la ogyahay, waa muhim. Ta saddexaad waxa ay tahay, saaxiibayaal, goolhaye ayay United sidoo kale u baahan tahay. Waa priorityga ugu dambeeya ayaa laleeyahay. Waxaana la xiriirinayaa isla goolhayaha Atalanta joogay ee Carnesecchi lagu magacaabo. Ninkaas 25 milyan ilaa 30 milyan lagu qiimeeyaa in United haddii ay bixiso xidiga ay heli karto. Laakiin United marka hore waxay doonaysaa in Andre Onana ay u hesho koox ay ka iibiso. Haddii Onana la iibiyo, markaas waa laga yaabaa in goolhayaha ay soo qaadato. Marka dhibaatooyinka United ay rabta inay xaliso way kala horeeyaan. Mbeumo kabacdi qad dhexe iyo striker ayaa u ah prioritygeeda, kadib ayay imaan doontaa goolhaye. Haddii Onana uu baxa ayayna kusii xirnaa doontaa, saaxiib yaal. Intaa inaa isla fahanay u malaynaynaa. Haddaba intaa marka laga soo tago, saaxiib yaal, Premier Leaguegii sharciyo cusub ayaa lagu soo kordhiyey. Sharcigan Premier League lagu soo kordhiyey waa saddex sharci. Midda koowaad waxa ay tahay ciyaarta markii kambiya la maro, macalinka iyo ciyaaryahanka waa la wareysan karaa. Isbaanishka inaan ku arkaya umalaynaa kambiyada oo macalin ciyaartooyda ayadoo la wareysanaya arki jiray oo hore boorka inta laga soo dhigta kuleetiga lagu sii dhago. Premier League way ka bilaabatay. Saxaafadda waxaan soo argixda umalaynaa ciyaarta kambi marka sidaa loo maraba kuleetigaa la isku dhagahaye, maxaa idinka qaldan oo aan idinku hayaa saan? Maxaa waaye? Maxaa difaacna ku jirtiin? Goolasha maxaa u dhalilaadiin? Adi maxaa goolashaan u cuntay? Xisaabaa taalo. Ciyaartoo dhammaanina xisaab iyo buuq la isku furaa. Sidoo kale macalinka iriddaa loo istaagaa, ma diidi karo, waa sharci. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad wuxuu yahay, saaxiib yaal, in ciyaaryahanada markii lasoo bedelo, ciyaarta ma dhammaaniya, kambi waa laga soo laabta ama kambi kahor, ciyaaryahanka markii lasoo bedelo waa la wareysan karaa asna: maxaa lagugu soo bedelay? Bandhigaada muxuu u liita galabta aa bilaabanayso? Balka waran hadday dhacdo ciyaaryahan inta macalin bedel ku keenay haddana mar kale bedel ku saara oo microphone kale lasoo hor istaago wariyahaas, isaga xaaladda dhex maraya ninkaas? Sheekadaas murinha ku dheereey soo maha. Ciyaaryahan inta la keeno haddana lasii baxsho, hadduu sidii sameeyo ka waran? Inkastoo Mourinho joogin, laakiin Premier League waa laga yaaba inay ka dhacdo saxaafadda soo hor istaagtay ninkaas feri farlaabo diyaar u yihiin, laakiin ma diidi karo, waa sharci. Qodobka saddexaad ee ugu daran waxa uu yahay markii ciyaartu ay soo dhammaato, qolka labiska waxa ka dhacayo kaamiradaa lala galaa. Qolka labiska ma arki jirteen? Waa maya. Qolka labiska qolada faraxsan ee boodboodeyso waa laguu soo duubaa, kuwa laga badiyey ee murugeysanna ee oynaya iyo ayaga iskuleetiga isku dhegan waa lasoo bandhigaa. Wax badanaa la Amirom gacantan waa dilacsanaa, dhaladii muraayadii muu soo jabshay, live waa la duubaaba qaac asoo TV-ga feera. Marka Premier League waxay u tashteen inuu noqdo liigooda kan ugu xamaasada badan kubadda cagta. Wixii qarsanaa xitaa waxay taagan yihiin saxaafadda hala keeno si loo falanqeeyo, macnaha liiga soo u noqdo midka ugu saameynta badan. Marka wax badan ciyaarta wax badan oo ka badan aaba gudaheeda kasoo bixi doona kaamirooyinka ay soo duubaan, saaxiib yaal. Waa newska taagan ee qayb ka taha, saaxiib yaal. Sidoo kale arrinta Isbaanishka ka taagan, dagaalka u dhexeeya Athletic Bilbao iyo Barcelona ee Nico Williams dartiisa ay isku haystaan, madaxweynaha La Liga waa soo hadla. Wuxuu sheegay Barcelona, wuxuu dhahay waxay qalad ku sameynaysaa in haatan xidig ay sharciyad u haysanin inay micnaha wax ka dhahaan, inay micnaha Deco ah. Wuxuu si rasmi u sheegay inay la wareegi doonaan xidigan, lacagtiisana bixin doonaan. Marka wuxuu dhahay arrintaas qalad weyn ay ku yahay Barcelona sharci ahaan, waana ay ku xadgudbeen u dhah. Taas Bilbao ay uga xadgudbeen xidig ilaalis ku jiro oo micnaha sharciyadiisii weli Bilbao ay leedahay inay dhahaan waa la wareegaynaa, meel soo istaagaan, qalad weyn ku ahayd oo dhah. Midda labaadna Barcelona waa inay sharciga soo martaa u dhahay hadday rabto inay ciyaartooy la saxiixato oo ay diiwaan gelido. Hadduu rabo Messi ha ahaado ama Haaland ha ahaado dhah, ninkaba iska dhaafe, ninkaa rabtiin keena meeshaan, laakiin waa inaa sharciga soo martaan. Marka xoogaa madaxweynaha liiga iyo Barcelona xoogaa xurgufa ka dhexeedo. 1da July aa la sugayaa. 1da July sida aan maqlay sharciyan Barcelona waxay awoodaa inay bixiso lacagta xidigan lagu burburi karo, 51da milyan ee miiska saare. Markaas maxkamadda isla aadayeen, ma haysan karaan xidig hadduu dhaho inaa baxaa rabaa, lacagtii qandaraaskii lagu burburiyin waa taasaa Barcelona miiska soo saartay, inay ka qaadan doonaan u badan tahay, saaxiibayaal. Bal wixii soo kordha barnaamijkeena u dambeeya caawa ayaa ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.